Ahayn. Gacmihii ayaa adkaaday, isaga maahane saxaabada oo dhan. Wuxuu yidhi: gacantan waa gacan Ilaahay iyo rasuulkii raalli ay ka yihiin oo ay jecel yihiin. Wiilashiinan gacmihiinnu waa sidee? Gacmihiinna hadduu arki lahaa maanta xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, raalli ma ka noqon lahaa? Ma dhihi lahaa gacmaha wiilashan adkaaday say u shaqaynayeen, si ay u dhowrsoodaan, gacmaha wiilashan waa gacmo Alle iyo rasuulku raalli ka yihiin, ma dhihi lahaa? Cabdullaahi ibni Mascuud Ilaahay cizi buu u yeelay, saxaabadu kuwa ugu waaweynna wuu ahaa. Eeg, waa ka uu dhahayo: innii la amqutu arajula araahu faarigan laa fii camali dunya wala alaakhira. Waxaan aada uga xanaaqaa, buu leeyahay saxaabiga jaliilka Ibni Mascuud, Allaha ka raali noqdee, inaan arko wiilka, gabadha, yacni insaanka addoommada Alleh, iyagoo iska fafadhiyo aanan waxba qabanaynin, hawl adduunye aan haynin, hawl aakhirana aanan haynin. Ya aad baan uga xanaaqa. Ninkan aad arkaysaan nin dhudhuuban buu ahaa, lugihiisu aad bay caato u ahaayeen. Maalin baa iyagoo saxaabadii oo la fadhiyo oo rasuulkii uu hor fadhiyo sala Allahu alayhi wasalam ayaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, geed buu fuulay. Geedkii mar allaala markuu fuulay, dharkuna wuu yaraa, lugihii baa markaa maradii ka dhacday, yacni ilaa kuwabkiisii baa la arkay, lugihii oo dhuudhuuban. Markaasi saxaabadii ku wada qoslay, saxaabadii ayaa ku qoslay. Mar allaala markay ku qosleen baa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ma waxaad ku qoslaysaan lugaha dhuudhuuban ee Ibni Mascuud? Miyaad ku qoslaysaan? Eeg, lugahan yaryar ee dhuudhuuban ee Ibni Mascuud miyaad ku qoslaysaan? Waxaa dhahaya waa xabiibki. Markaasay yidhahdeen: haa. Waay, wallaahi buu leeyahay, eeg, wallaahi miisaanka aakhiro haddii la saaro lug ka mida lugaha Ibni Mascuud, waa hal, waa mid yacni miisaankeena adduunyo haddii la saaro kiilo 2 kiilo ah, haddii miisaanka aakhiro la saaro lugahan dhuudhuuban mid ka mid ah ee aad ku qoslaysaan, wallaahi waxay ka cuslaanaysaa buurta Uxud. Buurta Uxudna waad aragteen culayskeed, magaalada Madiina oo dhan bay gees dhan bay haysataa. Ya taa ayaa lugihiisaa ka culus baa layidhi. War suuragal ma tahay lug adduunyadan 2 kiilo aanan ahayn ka yar inay ka cuslaato buurtaa Uxuda? Maxaa keenay? Waxa keenay wuxuu ilaaliyey sumcaddiisa, wuxuu dabaqay xadiiska: shaqo maxaa ugu fiican? Kasab. Irsaaq maxaa ugu fiican? Camalu rajuli biyadih. Qofka in gacantiisa, ya gacantiisa in maaragtay uu wax ku qabsado, uu beerta ku qoto, uu qoryo ku soo jebiyo, dhagxaan ku soo jebiyo, ya inuu kaba baalasho, inuu timo jaro, inuu kawaan hilib inuu googooyo, inuu maaragtay kabaryeeri noqdo, kuug inuu noqdo, uu wax kariyo, inuu cawska jaro, uu ka shaqeeyo waddada, inuu nadiifiyo. Almuhima in gacantiisu ay sarrayso, in aanu noqonin wax liita oo dad ku nool oo dad dul saaran, dadka cuslaynaya. Cizi iyo sharfina ku noolaataa lagaa rabaa. Waa kan Abubakar, Allah, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Wiilashiina ma ay maqashaan? Waxaan la hadlayo waa kuwiina jaamacadaha ka soo baxay, aan shaqada haysanin, culayska ku haya waalidiinta, qaraabada, doonaya inay xafiis fuulaan, xafiis fariistaan, inay maalin ku taajiraan. Laguma taajiro, sunnada Ilaahayna sidaa ma aha. Tadriijiyan shaqada waa in yar in yar, inaadan shaqo xalaala marnaba aadan yasin, aadan yaraysanin. Maalin buu geel ayuu fuulayaa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Geela markuu fuulo wuxuu ilaawayaa dawliskii, yacni xariggii hoggaanka. Wuxuu ka xishoonayaa kuwa hoos taagan inuu weydiiyo oo uu yidhaahda: iisoo dhiiba hoggaanka, waan tegayaa. Isagii baa ka soo degaaya, way ku soo ordaayaan: yaa Abaabakr, waxaan kuu qabanaa, annagaa kuu soo dhiibayn, maana weydiisatid? Mayuu yidhi. Wuxuu soo qabtay hoggaanka, geelii buu ku laabanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ama radia Allahu canhu wa ardaah: amaranii xabiibii anlaa as'ala annaasa shay-an. Wuxuu i amray xabiibkayga, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ya xabiibkayga waxaa wuxuu i amray in aanan qof weydiisanin shay, in aanan weydiisan. Allahu akbar. Sidaasay wada ahayn ideelkood, waxay ilaalin jireen Sumcaddooda ilaalin jireen, inay gacan hoose noqdaan oo liita ayay ilaalin jireen. Soo maydan garan? Marka waa ka uu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, caafimaadka qaba, shaqaysanaya, kariimka ah, gacanta sare ah, ya rabo inuu ku noolaado cizi, kaas waa ka khayr badan yahay, Ilaahayna wuu ka jecel yahay min almu'min adaciif. Mu'minka daciifka ah, kan caajiska badan, sariirta cuslaynaya, khayrkii ku tiirsan, doonaya inuu shaxaatamo, iidhib, iga bixi, isaar, iigu dar, ya doonaya inuu tahriibo, doonaya inuu gacan hoose daa'ima gacantiisu inay hoosaysa ka doonaya, uu ka khayr badan yahay. Noqda gacanta sare noqda. Islaamka ayaa wuxuu doonayaa ehelkiisa, dadka muslimiinta ah, inay noqdaan aqwiyaa, acizaa, aghniyaa, inay noqdaan aqwiyaa, inay noqdaan dad xoog leh, kasabkooda xoog ku leh, aghniyaa ah, qalbiga ka qanisan, shaqaysanaya maalinkii, doonaya un maalinkaa waxay ku noolaan lahaayeen inay kasbadaan. Inaad noqotid acizaa, gacan sare inaad noqotid, madaxaaga inuu sare jiro, arrimahaaga inaad ku dhamaysatid cizatu nafs, cizatu nafs. Waad aragtay dadka Kenyaanka ah ee nala jooga, ee nala nool, isagoo jaamacad ka soo baxay, dugsi sare ka soo baxay, ma doonayo inuu tuugsado. Muxuu sameeyaa? Waddooyinka dhaadheer waad ku aragtaan, yani townka oo kale waxaad ku aragtaan wiilkiiyo nacnac baakad intuu samaystay, nacnac, shukulaato, baalkan oo tropicalka ayay wadaan. Marka baabuurtu istaagaan ay kusoo ordaayaan. Gabadhu moos bay wadaa, mooskaasay rabtaa inay 100 shilin, 200 shilin inay ka hesho. Eeg, ubax iyo gawaari yar yar oo lagu sameeyey ayay wadaan, galleyba intay soo dubaanay wadaan. Waxaasoo dhan maxay doonayaan? Shaqadooda inay ilaashadaan, inay sumcaddooda ilaashadaan, wejigooda inay dhowrtaan bay doonayaan, cizi inay ku noolaadaan, gacan hoose inaanay noqonin bay doonayaan. Annagoo muslimiina waay gacan hoose aan u nahay. Gobolladii o dhan aan ka soo baxnay, Nairobi baan nimid. Haye, markaasaa waxaa waay shaxaad ku nool reeraha la dul saaran yahay, meelaha fadhi ku duridaa la fadhiyaa. Waxaa la sugayaa qof dibadda jira oo iyadaba ilmaheedii yaa u dhididaysa, yaa nin taxi wada oo barafkaa xamaalaya maanta dhan, gabar wax soo tirtiraysa 2 saac, iskuul iyo musqulihii soo tirtiraysa, kista yareeda ilmaheeda xalaasha rabta inay ku koriso, ay kaga dhowrsato baryada, ya ayaa loo fadhiyaa oo la leeyahay soo dhiib. Ilaahaynu ka baqno. Rasuulka waa ku celceliyaa mar walba, waa kuu ka magangeli jiray, annagana wuuna amray faqriga. Ya waa kuu leeyahay: allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla. Faqriga wax la'aanta, qila wax yaraanta, dilla iyo inaan dad kale baryo tanno, dulli aan ku noolaano, gacan hoose inaan ku noolaano. Ilaahu naga magangeli, Allah naga magangeliyo. Dhalinyaroy, shaqada yaan la yaraysanin. Eeg, wuxuu leeyahay xabiib sal slam: laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Ya wanaagga iyo macruufka, waxyaabaha wanaagsan, xalaasha yaan la yaraysanin. Allaha ka yeelo walaalka inaad dhoola caddeyn adoo faraxsan inaad qaabishid. Hala shaqaysto, caafimaadka lagu shaqaysto, xoogga ha lagu shaqaysto, dad sare aan noqonno, gacanta sare aan noqonno. Allah idin barakeeyo mustaqbalkiinan. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay idin barakeeyo. Intaa ayaan maaragtay kusoo gabagabaynaya kelmadayda, shaqadeydaan sii wadanayaa. Ilaahay waxaan ka baryay mustaqbalkiina Allah ifiyo, mustaqbalkiina Allah ifiyo, mustaqbalkiina Allah ifiyo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa cizi ku nool, sharaf ku nool inuu Ilaahay idinka yeelo. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.